Muqdisho sharafteedaanu jecel lahaa, waanu karaamaynaynaa. Qof kastoo ku xadgudbana xaalmarintiisa laga rabaa, lagu cafin maayo, habboonna unaga fadhinaa.
Showgeedaa la gelaa, Marwaanaa wada, waa u dhegsan yahay. Wax laga qaadi karo iyo dabayl agteeda mari karto midna ma jirto.
Islaantan waayeelka ah yaa dhalinyarada ka qabta? Ummaddii isku diraysaa, dhalinyaradii isku diray, cuqdaday meesha la fadhidaa. Caawa oo dhan waxay ka sheekaynaa ciyaal Xamar, dhagax la tuuray, banooni, fanaan. Gabadhii hadda magaalada imaanaydi xataa ummaddii kusii diraysaa.
War haddaad damiir leedahay, showga gabadha ayaan la tegin. Ayadana waxaan ka codsanaynaa magaalada inay nooga baxdo. Walaalay, magaalada nooga bax, deg deg uga baxa mar.
Sida hordhaca aa kusoo aragteen, Maamo Jawaahir ayaa waxay leedahay gabadhii Haboon Nuura aheyd showgeeda $25 in lagu gala iska daaya, 100 baa lagu galayaa, qof Muqdisho jooga oo ka hadli karana ma laha. Markii sidaa ay dhahday, dhalinyaro fara badan oo Muqdisho jooga ayaa ka xanaaqay arrintii oo falcelin ka sameeyey. Sidoo kale fanaanka weynaa Nimcaan Hilaac ayaa asigana kasoo hadlay oo yidhi, maaragtay, Haboon Nuura waxaan kaga fadhinaa, maadaama shalay ay hees ku garbaashtay Muqdisho, waa in maanta hees Muqdisho ay ku ammaanayso waa inay soo qaadaa oo raaligelina. Bal saaxiib yaal, soo dhawaada, muuqaaladaas ayaan isla fiiri doonaa. Dad fara badan ayaa falcelin ka sameeyey. Waa walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Hadday tahay markii ugu horreysay ana soo booqato, fadna channelka subscribe noo saar, muuqaalka like noo qurxi, asxaab fara badan si uu gaara. Saaxib yaal, 10,000 oo subscribe na gaarsiiya. Bal horta ugu horreyn muuqaalada Nimcaan Hilaac iyo Gariiqaan intaanan guda gelin, horta Maama Jawaahir waxay ka leedahay ila daawada.
Marwaan waa u adeer, annagana waxaan nahay dad ehel ah. Wuxuu dhex degan yahay Hargeysa. Marwaan waxaa lagu soo dhaweeyey Hargeysa, 5 bilooduu joogo, waa dhaclaysanaya, lasoo dhaweeyo meel walba, show kala xiran ayuu ku qabsaday. Haddii maanta Habboon iyo asagoo wada socdo ay yimaadaan, anigu big deal uma arkayo. Marka dadka Soomaaliyeed reer Hargeyso, marka gabadhan dowlad maaha, gabadhan wax ma xirto, waxna ma dilin. Waxay qaaday hees, waa loo dhiibay, way qaaday. Haddana waxay ku heesaysaa magaalada Muqdisho ayadoo jacayl la jilayso weliba wiilkii magaaladan ku dhashay. Cidda wax ka qaadaysa marka xaggee joogta? Ani taas waa midaan rabo. Yaa waaye cidda maanta Marwaan gabadha u wato intay hor timaado apologize dhiibto, media fadhiisato? Anaa hadda kule ma dhiibayso. Waayo u dhiibaysaanaba garanaynba. Heeska gabadhan waa loo dhiibay, way qaaday ayadoo og inay heeska qaaday. Indhaheeda uma muuqdaan. Diyaaraday soo raacday, Marwaan yaraa wada, magaaladay soo degtay, ilaa Cali Guduud iyo Jowharna waa geynaynaa insha Allah.
Waa tahay. Marwaan yar marka wuxuu usoo watay dee uu keenay xiriir ayada kala dhexeeya darteed.
Dabcan, ama ha qabo ama saaxiib ha la ahaado ama soomaalinimo walaalnimo ha iskula socdaan ama show ha wada dhegsadaan, waxba ana igama xiran. Aniga sidayda banaanba waxa aniga i anfacayo waxay tahay ummadda Soomaaliyeed inay isku timaado, ummadda Soomaaliyeed inay caasimadooda timaado. Cidaan u gabyayna ma jirto. Maalin dhaweed ciyaal Xamar markay Qadan Qaran 1 millionka gaarsiinayeen, loomana haysin, loomana gabyin. Qadan Qaran gabar Soomaaliyeed, qadiyad leh, magaaladeeda joogta, ordaysa, loobingaraynaysa, kartile, geesiyad leh inay tahan arkayo. Waan taageera aniga laftirkayga, waa daawadaa layfafkeeda, waa qof aad maaragta isku kalsoon. Waxaa la rabaa marka ummadda Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeeda soo dejiya, waxaa la waa inaan Qadan 1 million gaarsiino. 1 millionaa la gaarsiiyey. Maxaa Habboon Nuuro ku gaara marka iisheeg? Waa gabar iyo eedadeed, waa dadku marka waa wada dhasho. Berri subax waxaa laga yaabaa Qadan Qaran ee Xamar ka soo degto. Ma waxaa la leeyahay marka shalaa aa u ordaysay, waxaad ahayd xisbiga Wadani, marna waxaad ahayd Kulmi meel leey, ma la dhahayo. Way imaan karaan reer Hargeyso, way baxayaan reer Muqdisho hadday tagaan oo la xiro. Hadda maalin dhawood wiilal tagaa la xiray oo halkan joogay oo heese qaaday.
Aad iyo aad.
Habboon miyaa xirtay mase Qadanaa xirtay? Waa maya. Annaga haween Soomaaliyeedaan nahay, nabadaan ka turjinaa, waa soo dhaweynaynaa. Bataatan aniga waxaanba iga gadmaynba gabadhaana ciyaal Xamaraa ku bannaan baxa, showgeedaa la gelaa, Marwaanaa wada, waa u dhegsan yahay. Wax laga qaadi karo iyo dabayl agteeda mari karto midna ma jirto. Amnigeedana waa sugan yahay, magaaladeedana way ku kayfee, berrina waa noqonee, saa dambena ha noo soo gabaydo. Maxaa nooga xiran? Jabre Soomaaliya wixii loo diidaya magaaladan lagu soo dhaweeyey, Bilaal Bulshaawi soo dhaweeyey, markuu laabto Soomaaliya midkii asaguna haddana ay caynayay. Hadda hadduu Jibre haddana yimaado, cidna lama hadli karto. Waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed inay fahmaan magaaladan waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Waa la imaanaa, waa laga baxaa, ha nala caayo, wixii la doono hala sheego, waxaasoo dhan shidanaaba shidan.
Ninkii raba ha u xishee xaashaqo xabashidee.
Anaa Xamare ku jecel. Waan salaamaya walaalayaal, aad baan idin salaamaya. Dabcan halkan waxaan soo galay saddex qodob inaan ka hadlo. Qodobka koowaadee, waxaan rabaa inaan ciyaal Xamar ama gobtii reer Muqdisho inaan fariin u diro. Oo qodobka labaadee, fanaanadeenii Haboon Nuura inaan fariin u diro. Oo qodobka saddexaade, yaryarkani cilaaj ku xaraysan ee qarannimada cajaladda kaga go'day baan rabaa inaan laba xabo muhiim u sheego gabadha ku dhegan. Horta waa kuwa ciyaal Xamar oo niman horta Muqdisho fanaankii ugu horreeye loo xidha baan ahaa 2015-kii ilaa 2014-kii. Waxaa laga yaabaa dhalinyaradiina maanta social media ka caanka ah waqtigaas inaadan social media ku jirin. Muqdisho su-aal baad weydiiyey horta, gobonnimo iyo gunnimo miyigeed wada fadhiisan karaan? Waa maya. Magaalada Muqdisho waxaa soo degay 2015-kii, waxaana kasoo guuray 2020-kii. Reer Muqdisho marxalad kasta oo wanaag iyo xumaanay ku jiraanba, maalin qura dee banaanka ma aadin inaan shaqayntan u baxo soo laabta mooyaane. Macnaha cabsi iyo walwal i galay ma aysan jirin. Marxalad kastaba jawigeedan kula qaadanayay. Maalintii Hargeysa lagu xidhay, dhowr sano xadhigaana loo jaray. Marka hore intaan maxkamadda la keenin, qodobkiina lagu soo eedeeyey buu ahaa aniga kani macaan ahaan inaan furayo jid cusub oo ah Muqdisho iyo Hargeysa. Waayo waxaan ahaa fanaankii ugu horreeyey qofkii qof caan oo de macnaha tega oo waqooyinta ka taga koonfur. Dadkii ugu horreeyay baan ka mid ahaa. Anigu aad u dhalin yar ayaan ku dhiiraday. Maalinta go'aan ka qaatay ilaa haddaan ku taaganahay. Muqdisho oo hooyo gobonimaa taalla, dad waxaa jooga asalkii Soomaalida ah oo aad u dulqaad badan, dhalinyarada hadday tahay. Inagoo maqaamka magaalada ilaalinayna, gunta xagxagan mayno. Soo waxaad garsan maaha, maamulkeenay ka timid, madaxtooyaday timid. Marka gobonimada aad dheer tihiin bulshada Soomaaliyeed waxa weeyaan waa inteera bilaa naxliga ah, cuqdad ma qabno. Waxaase idin sheegayaa isla xisaabtan yar bul hoos gashanaa kowdhe. Habbo way naga soo garbaxaysaa Muqdisho iyo dadkeeda way ka soo garbaxaysaa. Xalin iyo xaalmarin bay ayay samayn insha Allah. Codkii ay shalay toole ay lahayd malihin cadaab Xamar ka daran, jidhka meesha la taabto madaxa u sarreeya, dhulna waa mininkeeniyo Muqdisho la yaqaano. Adeertani waa lagama maarmaan. Marka Habboon waan uga fadhinaa, Marwaan baa ayaa ku heliya. Soo dhow baan leenahay. Waa midda labaadee, Habboon baan kusii soconaya. Habboonay dee gabadh reer Awdala baa tahay, fanaanada reer Awdala, reer waqooyiga. Reer Awdalna waxa weeyaan waa bilaa godob, laakiinse cajalad bay kula hoos ordeen berigaas, meel fog maysan gaadhin. Ciyaal Xamar oo dhan baa ka daba tegan, ayaa ka daba tegnay, afuufnay, qaboojinay, dejinay. Soomaali baa tihiin baanu nidhi. Waxay ay wadeen nasabyadii ku soo celinay. Adu wixii waa dhammaadeen. Inaad wixii dambe lagula hoos ordin cajalada yaree kharaabka ee cilaajka laga soo istaarayo uun dambe adiga Soomaaliya ku kala dhimanina. Qolyahan kale waxaan leeyahay, qorshihii miqaanka qaadiradu lumisaay. War markuu qof reer Awdala uu madal Soomaali joogto tago, waxaad la cabaadaan idinku waad nooga horeysaa, waad nooga dambeysaane. Meedi ka daba hadalnaa gabadha nooga fuqa yaa ama lafa wata ama dhagaxyo wata, idinka idii taallaa. Laakiinse gabadhaas way soo noqonaysaa, dhulkeedana kusoo laaban doontaa. Adeeran kala dhamaano daaya gabadha, taladana ciyaal Xamar baa siinayaa. Halkaad ku geysaan baan ku go-aynaa insha Allah. Waa salaamay yaa naga ciyaal Xamarsan. Qolyo badan haddana hor yaacaya baanu kaga soo hornay magaaladan, qaarkood kasoo dhaweynay Muqdisho oo 2017 soo galay Muqdisho. Sharafteedaanu jecel lahaa, waanu karaamaynaynaa. Qof kastoo ku xadgudbana xaalmarintiisa laga rabaa, lagu cafin maayo. Habboon oo naga fadhinaa. Waa salaamaya.
Already Muqdishoy joogtaa, maxay ka guri karaan marka? 25-ka, 14-ka bisha $25 lagu gelaa. Haddii la rabo dadaa boqolka saas ugu daadinaa, maxay ka qaadayaan marka? Ii sheeg. Waxba kama guri karaan, showga ma hor istaagi karaan.
Niman yahow, maamadan waayeelka ah maxaa ilmaha dhexgeliyey? Maxaa ciyaal Xamar iyo dhalinyaro kaftamaya iyo wax xifaaltamaya iyo social media maxaa dhexgeliyey? Soo dowladda uma shaqayso.
Nin Xamar tuulada laga sheega waaba runba, sometimes waa run, run u qaataa. Bal islaantan weyn ee kule dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaaminayey baan u shaqeeyaa. Waxaan arkayey xilligii banooniga magaalada Muqdisho lagu qabanayay kubadda cagta, dhallinyarada Koonfur Galbeed ay haysatay, markuy Galmudug bay haysatay. Islaantan waayeelka ah yaa dhallinyarada ka qabta? Ummaddii isku diraysaa, dhallinyaradii isku diray, cuqdaday meesha la fadhidaa. Caawa oo dhan waxay ka sheekaynaa ciyaal Xamar, dhagax la tuuray, banooni, fanaan. Gabadhii hadda magaalada imaanayda xataa ummaddii kusii diraysaa. War islaantan, war Xasan Sheekh Maxamuud, aawo guddoomiye gobolka Banaadir? War aawo guddoomiye gobolka Banaadir? War islaantan dhallinyarada ka qabta. Islaantan magaalada Muqdisho rabshay usoo jiidaysaa. Waa duq waayeela oo aan da'deeda aqoon, 24-ka saac hawl aan howsheedayna ku jirtaa.
Gabadhaa yar ee fanaanadda ah, ama dumaashadeen ha noqoto ama gabar kaloo Soomaaliyeed ha noqoto, qalad bay gashay. Qaladka ay gashay bulshada Soomaaliyeed oo idil way u jeedaan. Haddii laga cafinayo iyo haddii lagu qaadayo iyo haddaana wax ilaaweyn, shacabka gobolka Banaadir ku nool ee 60 milyan kor u dhaafaya ayayna u taalla. Gabar dad sharaf leh ka soo jeedo, waxa weeye dadka reer Borama, dadkii aqoonta ka soo jeeda, annaga dhib in loogu geysto gobolka Banaadir annagaaba raalli ka ahayn. Laakiin wax kalea meesha u jeednaa, wax kale ayaanu uga jeednaa meesha. Oo maxay yihiin? Waa horta soo dhoweynta waa daawo kartiin. Waxaa soo dhaweynayaahu kulley dadka aan ka arkay booyadda xaarka iyo nin yar oo la yidhaahdo guuxaayo, aad inuu u gubta aa u malaysid, dadka la yaqaano caanka haddee ragga la yaqaanay, dhowrkaa qof horta soo dhaweeyey meesha. Horta first inay wax jiraan halkaasaan ka dareemay. Bilaal Bishaawi asagoo gadaya marka picture ah, asagoo gadaya picture ah Habar Gidir dhalinyaro ah inay gabadhan dhibaato ku hayaan, inay mataqaan kasoo horjeesanayaan, inay caqabad ku yihiin ayuu soo fadhiistay. Gabadhan dhegeysta, bal ila dhegeysta, waxaa xaarka ka buuxo nijaasta jeerta u eg. Bal wuxuu daldalaya dhegeysta, dhegeysta, bal wuxuu daldalaya. Na Allah alla, xaar badan tahay, qurun badan, baktiyaa ka buuxa iyo digir iyo waxaan la kala garanayn, moofo iyo maakaal.
War saaxiibayaal, waa idin salaamay. Horta meeshaan saaka ka kacay hadda soo galay.
Moofada isla dhigaa.
Alxamdulilaah, howlo badan baa inoo qabsoomay. Gabadhii walaasheenaan soo dhaweynana si qurux badanay magaaladeeda ugu raaxaysanaysaa, ugu damaashaadaysaa. Dad ba waxay soo qorayaan waa la xiray, waa la weeraray, dhibaata loo geysta. Laakiin waxaa xaqiiqo ah Habboon inaysan koyto ahayn ee magaaladeeda ay joogto. Duud wiil rag ah oo rag iyo rabbiba leh duudkiisa ayay ku dangiigtaa oo cid ay ka baryayso nabad iyo colaad. Marka gabadha dadka u fakfakarayo waa idin baryaynaa, gabadhaas waa inoo marti, magaaladeeday joogtaa.
Okay, horta nacas nacas dhalay oo saca oo in caana laga maalo u qalmaa tahay. Gabadhaana adaa dhiiqa gelinaya. Haddaan kuu sheegaya, shalay jabraad keentay gobolka Banaadir, 28 gabdhood oo hiraabaha xabsi u galay dartiis, dalaq a xabsi geliyay. Waa cararta adigu, Nairobi aa diyaarad u raacda, asagina waxaa tiri fako Garow u carar, sida goryo iswastaan, ina halkaas u carar, adna halkaas usoo carartay. Horta gobolkan Banaadir waxba kama ogid, neef neef dhalay oo sacaha tahay. Dadka shacabkaana ha isku dirin oo walaalaha ah. Waxa weeye gabadhaana dhiiqaha gelini, saca yahow sac u dhalee naasaha baaldigaale.
Habboon Nuuray, shalay markaa dhehaysay cadow Xamar iyo Garoowa aan ahayn ma lihin, in aad noo soo tuugsi tegi doontid oo xoola noo soo raadsan doontid, macnaha qalbigaagu iyo niidaada kuma jirin miya? Aniga waxaan odhan lahaa booliska gobolka Banaadir waxaan ka codsanaa gabadhan 48 saac in la xiro, kabacdina magaalada laga tarxiilo. Waa sida sharciga ah, sababtoo ah maalin kasta dhallinyaradeenna ayaa Hargeysa lagu xiraa. Dadkan waxay noo arkaanba dad cawaan ah oo aan caqli lahayn oo aan dhiig lahayn ay noo arkaan. Waa in laga dhiidhiyaa, showgaasna ma dhici karo haddii dadkaygu dhiig leeyahay. Waay gabadhaana magaalada ha laga tarxiilo, ha in la tarxiilo waay. Dumaashidan iyo waxaan waa been, waa laiskugu gambanayaa. Shalay markaana dhehaysay cadow Xamar ka daran ma jiro, Maanta maxaa noogu soo tugsi tegay? Maanta xoolaheen maxaa usoo raasatay? Maanta xoolaha iyaga maxaa ka soo doontay magaaladeyna? Hadda maxaa ka soo doontay? Yaa kuu wacday? Yaa ku yidhi noo imaaw? Maxaa naga soo doontay? Ha, simple, maxaa naga soo doontay? Noo sheeg. Magaalada walaalay nooga bax. Magaaladan lagaama rabo, magaalo kuu baahan maaha. Adaa usoo tuugsi tegay. Ciyaal Xamarna waxaan leeyahay, muuqaalkan meel dheer hala gaarsiiyo. Yaan la isku tegin, yaan qabiil qabiil iyo Abgaal waaye iyo dumaashi yaana lii kala saarin. 4 milyan oo qof ayay ku gafta naagtaas. Wax aan u hayno isxaan ah ma jirto. Magaaladeyna walaalay nooga bax. Ha, meelahaas aad kale, magaaladeyna nooga bax. Ha, ciyaar Xamar cuqdad ma yaqaano, waa dabaallo waaya laga wadaa. Haddii lagu yidhaha Hawiye cuqdad ma yaqaano, means waa dabaallaa laga wadaa. Shaqo tagaan ku leenahay, meeshaada ku laabo. Wax aan ku haynaa ma jirto, xoolaheennana ku sii meyno. Ha, xoolaha yaga ku sii meyno. Meelahaas u tuugsi tag. Fankaaga ma rabno, magaaladeena inaad joogtid ma rabno, naga tag. Ha, shalay adaa waxaa cadow aad tihiin ee cadow ka daramid. Maanta xaa naga soo doontay? Yaa kuu wacda? Noo sheeg. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, showgaas yaan la tegin, yaan la isku aadin. Boorarka showgaas yaan la soo saaran, yaan mataqaanaa loo camirin. Showgaas qafkii u camiraa waa qaf aan dhiig iyo damiir lahayn. Olba waxay idiin shidaayeen music background aan idiin shidaaya olba mogta. Waxaan labadoodaba live kuma heshi karaan, labadoodaba dad live ku heshi kara maaha. Samaacada gurigaaga waa ku yaalaan iyo TV gurigaaga samaacadaha ku yaallo ka shido. $25-ka aad ku aadayso xafladdaas, qof masaakiin ah, shacbaana lagu jiraa, siiso, ajiraa ka hele. Iyadaa soo socota, lacagtaada meel dhigo, ku baashaal, ku raaxayso. Ha tegin naagtaas, yaan loo tegin. War haddaad damiir leedahay, showga gabadha ayaan la tegin. Ayadana waxaan ka codsanaynaa magaalada inay nooga baxdo. Walaalay, magaalada nooga bax, deg deg uga baxa. Mar